Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka dayriyey xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaana mas-uuliyiintani oo ay qayb ka ahaayeen murashaxiinta xisbiga UCID ee u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay fuliso ballanqaadka dhismaha garoonkani oo ay hore u ballanqaaday dhismihiisa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gambaxoorku maantuu dhaco bay nagu gabraartaane, markaasay go'ana noo ritaan, gacal la sheegtaane, kii guusha qaataaba wuu naga gadoomaaye inuu gaadhi raaco iyo inuu gurigan dhow seexdo garan weyne oo maanu arag geesino.
Madaarka Burco ee xidhnaa muddada dheer, isagoo ahaa garoonkii ugu dheeraa, ugu muddada dheeraa ee ka shaqaynayay Geeska Afrika. Waxaa muddoba dhowr ah labadii madaxweyne ee xisbiga Kulmiya ay ballan qaadeen inay dhisayaan oo qaarkood dhagax dhigeen. Danyartii iyo dadkii ku xeernaana waa laga raray, geedhkii waa loo dhammaystiray, laakiin dhaqaalihii dadweynaha iyo xukuumadduba ay bixiyeen guddidii dibudhiskaa gacanta ku haystay markii ugu wardambeysay. Mudane madaxweyne, wuxuu halkudhigaagu ahaa "Waxaan la dagaalamayaa musuq maasuq." Gobolladii bariga midaan yarayn baa hadheeyey.
War madaarkiinna hadduu soconba waayo, lacagtiisa la waayo, dee idinku waa iska bixin karaysaana, dhista oo samaysta oo hawlihiinna sidaasay wada dayacayna, hawlihiinna qabsada. Marka waxaa weeye Ilaahayna ka baqo, istisaamaxa oo kala qoqobnaanta iyo kala maqnaanshaha ka baxa.
Garoonkoodii diyaaradaha ee madaarkii laga soo degi jiray ee Geeska Afrikaba ugu horreeyey maanta waa dayacan yahay oo aad buu u liitaa. Guddidii madaarada ee dhaqaalaha faraha badan ee 7da milyan ee dollara gacanta ku haysay, haddii ay dee gacanta dawladda ku soo dhacday oo ay idin soo gaadhayna, waa in maanta dee madaarkii wax loogu qabtaa. Haddii aanay idin soo gaadhinna, ciddii qabatay waa in lala xisaabtamaa oo lagu dabagalaa baanu leenahay dowladda.
Iyo weliba madaarka weyne la dhisay 1954-kii, 14-kii, ee ugu weyna Geeska Afrika, iyadoo aan gobollada waqooyiba aan lahayn wax madaara laga dhoofi jiray. Maanta madaarkii wuxuu ku dambeeyey waa xidhan yahay. Gobolku saddex waxaa gobolku garanaysaa ku horumaraa. Waxa weeye cashuurta waa laga qaaday, Berbera la geeyey. Waxa weeye deked male oo daabaqadiina halkaasay martay. Haddii ebed mahay airportkana waa xidhan yahay. Gobolladii markaa waxaad moodaa in gobolkii la go'doomiyey. Dadka shacabka waxaan la gobolkiina dhista.
Madaarkan Burco ee xidhan runtii waad ogtihiin madaaro badan oo gobolada Somaliland shaqayn inuu isagu shaqayn jiray, maantana waa ayaandaro xidhista uu xidhan yahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaa badan waa inaad madaarka u dhistaa. Saad u ballan qaadeen mar iyo labiyo saddexba ka badnayd, waa inaad ugu dhaqaaqdaan. Dee dadkii xorriyaddii baan ka qaadayaa, waan jujuubayaa, la hadli maayo iyo waxaan iskugu daraya waxqabad la-aan kala daa, labadaas baan leeyahay.
Airportka dayacan yahay, wadooyinka dayacan yihiin, dhammaan ay dayacan yihiin, ka in dib naloo soo eego, in wax naloo qabto.
Madaxweyne, airportka wuu naga xiran yahay, xoole lama iibsado, waad ogtahay oo dadku xoola ku nool bay ahaayeen oo sayladu waa iska xidhan tahay. Ha xidhnaatee dee waxeedana bajetkeedana marka horeba Burco ma qaadato. Madaxweyne, miyaad noo maqan tahay mise saasaad nagaga maaran?
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa haddii dee dadku xoolihii haystaan guddiduna dee inaad kala xisaabtantid oo adaa yararaatay dee dadweynaha usoo bannaan dhigtid. Haddii dee aad adigu haysid oo dawladdu haysana, dee inaad, mudane madaxweyne, dee noo samaysid.
Hadalkani mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya xilli uu xidhan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, kaasoo ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada gobolka Togdheer iyo tan gobolada bari. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.